Gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Ducaale Bulaale, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo dardargelina oo ay maalmihii u dambeeyey la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland si adag u hadlay madmadu badan oo dhinaca xisaabaadka iyo maamulka oo dul hooganaya komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Dee awlaanu kala kulmayna guddiga joogtadii waxa weeye marka goluhu xidhaya iyagaa sii matala asambaliga guuda golaha. Marka guddiga qudha shaqeeya xilliga fasaxa weeye, waana howlo sharciya ama dastuuriya inaanu madaxda qaranka xog wareysano. Madax badan baanu la kulannay. Qoladii ugu dambeysay ee aanu la kulannay runtii waxay ahaayeen qolyihii ugu horreeyay aan la kulannay waxay ahaayeen qolooyinka arrimaha sixir bararka aanu ka wareysanay, wasiirka maaliyadda, maxaan idhahdaayey ninka la yidhaahdo gudoomiye madaxda baanka. Qoladii ugu dambeysay aanu la kulannay waxay ahayd guddiga joogtada ah, guddiga joogtada, guddigan la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaanu kala hadalnay inta badan waa kuwan doorashooyinkii doonaya inay qabtaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Arrimahaanu ka wareysanay waxay ahaayeen arrimo dhinaca maamulkooda iyo dhaqaalaha ay siday u maamulaana, oo runtii baryahan ay buuq ka taagnaa ama qayladoodii ka taagnayd sida ay u maamulaan, oo meelo badan qayla kasoo yeedho, madmadow fara badan baa ku jira waxooda. Marka taasaanu ka wareysanay lacago fara badan ama kuwii Somaliland ha bixisay ha noqdeen, ama kuwii donorsku bixiyeen ha noqdeen, ama siday qandaraasyada u maamulaan ha noqdeen. Arrimahaasaanu su'aalo fara badan ka weydiinay. Waxyaalihii aanu tuhumadii jirayna wax fara badan baanu ka weydiinay, oo ah in madmadow fara badani ku jiro meelaha. Warbixintii aanu ka diyaarinay, su'aalihii aanu weydiinay, waxaanu weydiinana waxaanu ka jeedin doonaa baarlamaankaanu ka jeedin doonaa, aanu horgeynanaa haddii laa yidhaahdo. Marka kuwaasay ahaayeen. Shubay iyagu waxay yidhaahdeen oo xaggan xukuumadda iyo hay'adaha maaliyadduna ay yidhahdeen waanu ku shubnay, akoonadoodaanu ku shubnay. Iyaguna ay leeyihiin akoonadayada laguma shubin oo namay soo gaadhin. Iyagu say ku doodeen waa sida akoonadayadii. Marka waa in la helaa lacagtaasu meelihii ay ku dhacdo la isla xaqiijiyaa. Waxyaalaha kalean weydiinay waxaa ka mid ahaa sida ay qandaraasyada u maamulaan, oo iyagu taana waxay ku doodeen, iyagu waxbay kaga doodeen, laakiin waxaanu ognahay inay dee qandaraasyada iyaguna saameyn weyn ku leeyihiin sida ay u maamulaan, ay saameyn fara badan ku leeyihiin. Arrimahaasaa ugu muhiimsana kuwaanu kala hadalnay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ku ammaanay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore fadhiya sidii ay u ilaalinayaan nabadgelyada.
Ciidamadu inay ku durkeen xuduuddii Somaliland oo ay halkoodii ka ruqaansadeen muddadii yaraydii dowladdanu joogtay, dunidana brashar iyo qaylooyin kaga yimaadeen. Waxa weeyaan waa waajib xukuumadda saaran inuu ciidanku halkaa uu gaadhay inuu kasii durkumayo, aanu ka soo noqon. Madaxweynahana dee talada waa lala leeyahay, oo ama ha noqoto hay'adaha dowladda, baarlamaanka ha noqoto, ciddii doonto iyo dadka kaleba iyo cid walba ha noqotee, wax qura laisloo golaya waxa weeyaan inuu ciidanku halkaa uu gaadhay jooga, maadaama aanu xuduud waddan kale ku xadgudbin. Waxaa had iyo jeer soo baxda in hay'adahan caalamiga qaarkood sida Qaramada Midoobay iyo xalal lamid ay la sheegayna barashar ku saaran xukuumadda inay dib uga soo noqdaan. Taasu waxa weeyaan mar haddaan aanan dowladdu ku xadgudbin xuduud kale, ciidanku halkaa uu gaadhay waa inuu joogo. Sidaasaa baarlamaankuna la ogolyahay. Haddii aanu baarlamaanka nahayna waxaanu ka soo saari doonaa qaraar aanu arrintaa ku saboodayno in ciidanku halkiisaa gaadho.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.